Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay khasaaraha hordhaca ah ee laga sameeyey daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay Qardho. Waxa uu sharaxay tirada khasaaraha guryaha dumay iyo hantida kale ee lagu waayey.
Roobab mihigaan ah oo watay daadad aada u fara badan oo kusoo rogmaday magaalada, saameeyey dhimasho 8 qof ah, saameeyey 8000 oo qoys, barakaciyey 3540 ka mid ah, inta kaleetana si gaargaar ah oo kala ladifan iyagoo guryahooda qeyba ka dumeen u saameeyey ama biyaha ay aada u galeen. Waxaa ku burburay 750 guri. Waxaa baaba'ay oo dhibaato weyn gaartay 1020 oo ganacsiga degaanka oo ahaa suuqii ugu muhiimsanaa oo dhaqaalaha iyo halbowlaha u ahaa Puntland. Ilaa iyo hadda gurmad ayaa la fidiyey. Waxaa lasoo gabagabeeyey warbixintii hordhac ahayd, riboodka ahayd ee lagu xaqiijinayay khasaaraha inta uu la egyahay, iyadoo aan la wadaagnay dhammaan dadkii ay khuseysay.
Waxaa jira gurmad la gaarsiinayo hadda ilaa markii daadadku ay dhaceen dadka. Mar kale madaxweynaha ayaa tilmaamay nooca gargaarka gaaray dadka daadadku ay saameeyeen iyo meelaha ay ka kala yimaadeen.
Waxaa ilaa iyo hadda gargaar la gaarsiiyey bini aadanimo oo raashin iyo agab kaleeto isugu jira oo ah gogol iyo maacuun iyo wixii la mid ah 6002 qoys. Inta kalena waxaa ku socda gargaarka loo wado. Waxaa dhammaan deegaanada Puntland iyo kuwa Soomaaliya iyo dibaddaba ee Qardho ka soo gaaray gargaar isugu jira lacago, isugu jira raashin, isugu jira agab kaleeto. Dhammaan magaalooyinka Puntland degmooyinkeeda degmo aan wax ka imaan waa ay yar tahay. Waaciya, Carmo, Boosaaso, Dhahar, Buraan, Buurtinle, Gaalkacyo, Garoowe, Xarfo, Galdogob iyo in kale oo fara badan oo runtii Dhahar meel aynan wax ka imaan oo runtii gargaarkaas aysan soo gaarsin oo isugu jirta lacag, raashin, dhar iyo dadkaas waxyeeloobay siday ugu gurman lahaayeen.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda Puntland ay muujisay dadaal dheeraad ah si wax loogu qabto dadka, waxaana dhanka kale uu u mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb qaadatay gurmadka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ururada siyaasadeed ee ka jira Puntland ay ka qayb qaateen caawinta dadka ku waxyeeloobay roobabkii ka da'ay magaalada Qardho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in guud ahaan shacabka reer Puntland kuwooda jooga dibadda iyo gudaha, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay iyana ka qayb qaateen. Madaxweynaha ayaa sheegay shacabka reer Puntland kuwada jooga dibadda iyo gudaha inay kaalin weyn ay ka qaadateen gurmashada walaalahood magaalada Qardho, waxaana sidoo kale shacabka kale ee Soomaaliyeed ayana uu sheegay inay kaalin weyn ay ka qaateen gurmashada dadka. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey maamulka Hirshabelle iyo shacabka magaalada Beledweyne gurmadka ay usoo direen shacabka Qardho, waxaana kale uu madaxweynuhu soo hadal qaaday ganacsatada magaalada Muqdisho oo iyana lacag ugu deeqay gurmadka. Marka laga tago arrimahan daadadka Qardho iyo waxa laga qabtay uu madaxweynuhu kaga hadlay hadalkiisa, ayaa dhanka kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay khataraha ka jira wadooyinka, kuwaasi oo muddo dheer jiray, haddana roobab ay ugu darsameen, kuwaasi oo burbur lixaad leh roobabku ay u geysteen. Madaxweynaha ayaana sheegay in dowladdu ay gacanta ku hayso wax ka qabashada jidadka isku xira magaalooyinka, haddana ay qorshahaasi wax ka qabashadaasi ay socdaan si wax loogu qabto burburka wadooyinka. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.